Fariintan Cabdimaalik Coldoon ee gaarsiiya. Horta marka koowaad, Cabdimaalik ow, Ilaahay baa mahad iska leh inuu kaa soo saaray meeshaasi, waana waa wax lagu farxo inaad dib u heshay xorriyaddaadii. Cidda ee ka shaqaysana inay kaa soo saarto meeshana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha siiyo. Intaas haddaa ugu baxo, Cabdimaaligow, waxaan rajeynaya inaad tahay qof fahmaayo hadalkeygii iyo maqsuudkiisii. Ilayka acnii wasmacii yaa jaara. Cabdimaaligow, waxyaaba cusub ayaa soo kordheen. Walaalkeygiyo, iska ilaali inaad ka hadashid wax la dhahaayo Abraham Accord ama heshiiska Abraham wax la dhahaayo. Iska ilaali, ha ka hadlin. Maxaa yeele haddaad ka hadashid lagu imaanayaa. Cabdimaaligow, iska ilaali inaad ka hadashid Yahuudda iyo dhagarteedii iyo cadaawadeedii iyo waxay tahay. Iska ilaali. Haddaad ka hadashid, waxaa suurtagal ah in lagu imaado. Cabdimaaligow, koofiyarta ma aragtay? Way joogaan. Kuwa waxa waaye kalarkeenay leeyihiin, muuqeenay leeyihiin, laakiin annaga ma aha, waa iyaka waaye. Cabdimaaligow, warkaygii waa fahantaa umaleynayaa.
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto, waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad mooddaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto, iimaankeeda ha ku noqoto, Allah ha ka cabsato. Arrinku arrin sahlan maaha, waa diin xumo, waa diin la'aan. Waxay u baahan tahay in tawxiidka caadi loo fahmo. Dadkii Ilaahay yaqaanay aabbayaashood bay Ilahay dartii uga tegeen, iyo adeeradood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada ataaquut, waa halis wey. Akhada calaa hada 10 siniin. Waynu halkaasaynu insha Allah ka qaadaynaa. Ilah waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Waxyaabaha maalmahan dambe aan aadka uga hadlaynay wuxuu ahaa aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland wuxuu noqday aqoonsi ummadda ay culimmadii ka celcelinayso in la leeyahay war ka joogo godkii naartaad ku socotaane. Aqoonsiga wuxuu noqday in culimmadii ciddii hadashaaba la haliilaa, loo hanjabaa, weliba la yidhaahdaa dhegtaa lagu dhufto, ha lasoo xiro. Saad u jeedaan, culimmadii ugu waaweyneed ayaa afka la goostay horaan, kuwo qaarna xabsiyada ilaa haddeertaan iskaaga jiraan. Waayo, maxaad oga hadasheen waxa loo yaqaano, yani waxaa weeye aqoonsiga Somaliland? Haddaba aqoonsiganoo maxaa tahay? Aqoonsigan waa aqoonsi la halmaalo waxaa loo yaqaano heshiiska diimaha Ibraahimiyadda inay doonayaan reer Somaliland inay waxaa weye ku biiraan, ay yidhaahdaan annaga halkaasaan ka mid noqonay. Aqoonsigiisu u socday in la isku hanjabuu marayaa. Culammadii cid wax garanaysa, cuqaashi.
In la yidhaahda say u hadli kartaan, ma hadli kartaan, cid hadli karta ma jirto. Ciddii hadashaa xabsiga hala dhigo, weliba gebi ahaanba hala jirdilo. Oo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ugu darane in la yidhaahdo hadduu juu dhahaa xabsiga intii la geeyaa, waxa weye asaga dhanba hala waayo, hala waayo. Mar kale, midda kale, nimanka magacooda hadda inaan sheegay aanan rabin ee hadda aqoonsiga u ballan qaaday inay siiyaan Somaliland, waxaa la leeyahay Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, waxay joogaan, muxuu ahaay, Berberay joogaan. Intaasoo dhan waxay u joogaan wax kale ma ahane, waxay amar buuxa ay ka heleen xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo, ciddii juu dhahda intay fadhigeeda inay ugu tagto inay dili karto, inay xitaa qudha ka jari karaan. Kaaga sii darane, taa waxaa ka sii daran in culimmadii la haliilayo la leeyahay ma hadli kartaanoo haddaa hadashaan hadda xabsi iyo kuwa hadda ku jiraane xabsiyadaad naga buuxinaysaane. Waxaa weeye hadda yaa weylak, adinkaa is yeesheen, waxay idinku dhacaa. Bahashii meeshaasay maraysaa, bahashii meeshaasay maraysaa, heerkaasay taagan tahay. Markay halkaasoo kale marayso, Saciid Cabdulaahi Deni muxuu yidhi maalin dhaweyd markay ka wareerto? Waxaa weeye uu meel wax ka qabtay garan waayo, oo caleemasaarka Firdhiya arkay, Xasan Sheekhoo tage arkay, Xamsoo tage arkay, dowladnimadii israacday arkay, maamul goboleedyadii waxaa weeye garbaha isqabsadeen uu arkay. Muxuu yidhi? Bahashi waxay taagantuu yidhi mise ay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Reer Somaliland heer waxay gaareen in la yidhahdo calanka tawxiidka intaad qabataan guba, dhulka dhigaan, ku dul soconnay ay dhigaan, waxa weye ku dul socdaan. Adinkana la yidhahdo calankeena idin dhigayna ku sujuuda, ee weliba waxaad tidhahdaan adinka ay ictiraafka keenay inaad tidhahdaan. Kadibna la yidhaahdaa shuruudaha lagu soo roga haddeertan oo laleeyahay haddaad shuruudaha qaadacdaan waxaa laydin siinayaa ictiraaf buuxa. War Yahuud xaggee ictiraaf ka keenayaan? Xaggey ictiraafka nimankan ka keenaya? Ayagaa ictiraaf u baahan oo wax ictiraaf raadinaye, xaggey ictiraaf ka keenayaan la raadinayo? Waxay tageen haddeertaan shuruudaha lagu soo roga ka midka ah in la yidhi calankan tawxiidkaad wadataan tawxiidka ka tirtira, haye, ku soo reeba dhowrka kalara uu ka kooban yahay, haye. Annagana haddaan islaamka nahay, dadka saliimka haddaan nahay, waan ku faraxnay. Wallahi waan ku farax horta, been ma sheegaye. Waxa ugu farxay waxaa ka mid ah inaan yidhi calankan dabada ay gabdhaha dhowcilaha ku xiranayaan, waxaa weye dhulka la dhigay lagu is istaagayo xafladaha sanad guuriyaha 18-ka May markii la gaaro, waxaa weeye asaga dhanbo calanka sidaa aragtay dhulka loogu jiidayo. In maanta sooma wanaagsano tawxiidka intii laga jaro marada calalkaa yar intii lasoo reebo dhowrka kalar leh, sidaa doodna ka yeesha aan dhahno, ma wax ka wanaagsan baa jirtaa? Ma meel ka wanaagsanoo waxaa weeye maanta ay dadka ayada shuruudo ay kaga xirteen baa jirtaa? Waa maya. Waxay sameeyeen sidii ugu wanaagsaneed ay sameeyeen, macnaha sidii ugu wanaagsaneed ayay sameeyeen, tallaabada ugu wanaagsaneed ay qaadeen. Calankaa tawxiidkan inay dhahaan tawxiidka ha laga tirtiro, ani waan ku farxay. Ciddi kaloo ku faraxday commentiga kusoo qora. Reer Somaliland marka culimmadii waxaa la taagan yahay cid hadli kartaa ma jirto, cid waxaa weeye dhihi kartaa oo ka hadli kartaa waxaa weeye aqoonsiga Somaliland waa gaalnimo ma jirtay taageen. Macnaha ciddii ka hadashaa oo juu dhahdaa de waxaa weeye wixii ku dhacdaa ayadaa is yeeshay. Sheekh Mustafa waa arkaysa wax lagu dhigay. Sheekh Shacbaan, muxuu ahay, Shabcaan muu ahaa sheekh hadda hadlayay? Waa sheekh la yaqaano, culamada ugu waaweyn reer Hargeysa ku jira. Waa hadda isaga laftirkiisa hawada fariimo kala duduwan baa loo marinayay oo hanjabaadyo iskugu jiro, qaarkood caay iskugu jirto. Waxa keenaya waxaas waa maxay? Waxa keenaya waxay tahay tarbiyatul awlaadka inay dhammaantood u baahan yihiin in dadkan laga soxo, tarbiyada in laga soo soxo inay u wada baahan yihiin. Ilahi subxana wa taala noo gargaaro. Ummaddaas waa ummad islaam ah, walaaladin ah, aad baan u jecel lahay in waxyaabaha qaar aan ku fiirsanana wanaagsan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan mid kaxig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.